Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda qaaliga. Qayb ka mid ah sababaha ay ku jirdiidaan oo marka aa maqan tahay ay kaaga sheekeeyaan ama dhabarka ay kaaga tugtaan. Kow, inaa gaartay wax aysan ayaga gaarin, ay ku arkaan inaad tahay adiga role model, laakiin aysan qireynin oo aysan ku dheheynin waxaas ayaan kugu haysanaa, bal ay ku qarinayaan xumaan ay ku raadinayaan. Tan labaad, inay jecel yihiin inay noqdaan sida adiga oo kaleente, inay noqdaan sida adiga oo kaleente oo dadaal ay ugu jiraan, laakiin aanay noqon karin. Sidaas daraadeeda waxay bilaabayaan inay ku cadaaweystaan, ay ku colaadiyaan, waxay bilaabayaan inay dhabarka kaa toogtaan ayay bilaabayaan, oo sida adiga aad tahay ayay rabaan inay noqdaan, mase noqon karaan. Soo qayb ka mid ah waa qeyb waxyaabaha saaxiibada amba qaraabada ay kugu colaadiyaan. Saaxiibo fiican waa jiraan, qaraabo fiican waa jiraan, haddana xaqiiq waxaa jirto aan la inkiri karin oo joogto.